بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacala aayadda 107 suuratu Tawba ilaa 116 insha Allahu tacaala. Waakharuuna kuwo kalena murjawna dib baa loo dhigay liamrillaahi, ilaahay amrikiisa subxaanahu watacaala baa dib loogu dhigay. Imaa yucadibhum, boqorku waa cadaabe, wa imaa yatuubu calayhim, alla waa ka tooba aqbali. Wallahu boqorku marka caliimun, isaga cilmi badano, xakiimun, maamul wanaagsan. Munaafiqiintii baa markaa lagu jira, haddana waxyaalo kaloo sameynayeen baa la sheegsheegi doonaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii baa ka mid ah ittakhaduu samaystay masjidan, masaajid bay samaysteen oo dhiseen, diraaran liajli diraarin, dhib dartii bayna u dhiseen, wa kufran, gaalnimay u dhiseen, iyo wa tafriiqan, kala kaxayn, bayna almu'miniina, mu'miniinta lagu kala kaxeeyo midnimadooda, wa irsaadan, dhufays in looga dhigo, liman axad xaaraba Allaha, alla la dagaalamay, wa rasuulahuna la dagaalamay, min qablu, hadda ka hor Abu Caamir buu ahaa. Wala yaxlifuna, waxay ku dhaaranayaan nimanka munaafiqiinta masaajidka sidaa u dhisay, in aradnaa maa aradnaa, masaajidka annagu maanaan la doonin bay odhanayaan markaanu dhisaynay, ila alxusnaa, wanaag waxaan ahaynun doonayna ma jirtay odhanayaan. Wallaahu boqorku yashhadu, makhrati buu ka yahay, inahum yagu lakaadibuuna, beenaalin inay yihiin. Laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidka weliga alla ha istaagin, ha ku tukanin. Lamasjidun, masaajid usisa lagu dhisay, cala taqwa, cabsida alleh, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay markii la dhisayey, axaqu, masaajidkaasaa ka mudan, fiihi, dhexdiisa inaad istaagtood ku tukato. Fiihi, masaajidka waxaa laga heli rijaalun, raggo, yuxibuuna, jecel, an yatataharuu, inay isdaahiriyaan oo jasadkooda iyo nijaasada dee si fiican isooga meedhaan. Wallaahu boqorkuna yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina, kuwa dahaarada qaato alla jecel yahay. Afaman shaksi asasa dhisay, asaas uga dhigay, bunyaanahu, wuxuu dhisayey, calaa taqwa, cabsi alleh, min Allaahi, alla ka ahaatay, iyo waridwaani, raalli ahaansho, wa talabi ridwaani, ridwaan qalabkii ku dhisay masaajidka, khayrun, kaa miyaa khayr badan, aman mise shaksi asasa asaas uga dhigay bunyaanahu, wuxuu dhisayey, ku dul dhisay dhe, bunyaanahu, dhiskiisii ku dul dhisay, calaa shafaa jurufin, god qarkii, haarin, dumaya, fanhaara bihi, waaba dumay eh, fii naari jahannamuuba ku dumay, jahannamo dhexdeedu ku dumaya. Wallaahu boqorku laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, kuwa daalimiinta alla ma hanuuniyo. Laa yazaalu, ka zuuli maaniya, bunyaanuhum, dhiskoodaasi masaajidka diraarka ay dhiseen, alladii masjidkii banow ay dhiseen, riibatan, inuu gelinayo shaki, fii quluubihim, qalbigooda inuu gelinayo ka zuuli maayo dhiskaas, ilaa an taqataca, inay googo'do un mooyaane, quluubuhum, qalbigooda inuu googo'o dhintaan un mooyaane. Wallaahu boqorku caliimu, isaga cilmi badan oo xakiim, deetana maamul wanaagsana. Masjidu diraar weeye oo waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk markii kusii socday yaa niman qabaa'ilkii Madiina deganaa qoys ka mid ah yaa intay isu yimaadeen 12 nin oo munaafiqiinina way hayaan iyay masaajid dhisteen. Masaajidkan wuxuu ku dhawaa masjidkan Masjid Quba la yidhahdo ku dhawaa. Masaajidkii markay dhisteen yay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ku yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahi noo kaalayo, noogu tuka masaajidka." Rasuulkuna wuxuu ku yidhi sala Allahu alay slam: "Hadda safar baan ahaye, Tabuuk baan u socdaaye, insha Allah markaan soo noqdaan ku tukanaynaa." Nebigu Tabuuk buu u kacay, jihaadkii baa ka dhacay meesha, waa la soo noqday. Magaalada markuu ku soo dhow yahay, habeen ama maalin markuu usoo jiro, ayaa aayaadkani deetana nebigu kusoo degan calayhi salaatu wasalaam, oo lagu uhi masaajidka meesha laga dhisay saddexdan arrimood yay u dhiseen. Diraar waa inay dhibaan masaajidkii hore, iyay dhib la doonayaan iyo dadka muslimiinta ah, gaalnima lagu qarinayaa, muslimiintana waa lagu kala geynayaa, dhufaysna waa laga dhigayaa. Marka inay dhib u dhisayaan waaba caddayda, munaafiqiin bay hayeen, kufrigii iyo gaalnimadana qalbigooda ku haysteen. Tafriiq bayna almu'miniinina masaajidkaasaa la rabaa jamcada musaafirka in lagu kala xeeyo.
Liman xaaraba Allaha warasuulahu waxaa loo jeedaa nin waxaa jira Abu Caamir uu odhan jiray oo diintii nasaarada qaatay waagii hore, Khasrajna qoys ahaan ka soo jeeday, magaalada Madiinana oday ka ahay oo dadka odayaasha ka mid aha jooga. Markii nebigu Madiine u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyo cuqdadii colaad deetana nebiga u qaaday, islaamnimadii inuu qaatuu deetana diiday. In badan baa deetana nebigu sala Allahu calayh wasalam waxaygii xaqa intuu bandhigay uu kuri, war hooy, xaqaya waddada saxdaa qaado. Waa diiday, uu cararo, Makuu deetana tegey. Dagaalkii Uxud ee muslimiinta lagu soo qaaday buu deetana dadkii soo abaabulayay buu ka mid noqday. Godad uu qoday iyo khayaayano inkuu deetana isku soo dabaray buu halkaa deetana ka soo oofin jiray. Intaa ninkaasi kuma joogsanine, haddana wuxuu sameeyey markii deetana muslimiintu ay guulaysteen ee Yuhuuddii Madiine joogtana laga adkaaday, mushrikiintii soo duulaysana laga adkaaday, baa wuxuu yidhi uba cararaba Shaam buu uba kacay, buu Suuriya u kacay. Suuriya markuu kacay baa wuxuu yidhi qoyskiisii buu deetana fariin usoo faray. Kolkaasaa wuxuu yidhi, waxaan la kulmay boqorkii Ruum halkaa joogay haystay, wuxuu ii ballanqaaday ciidan fara badan inuu igu soo darayo, Maxamed baan la dagaalamay, magaaladana waan ka saari, waxaad yeeshaan masaajid ii dhis aan ku soo dego, masaajid aan ku soo degno oo intaad nebiga soo kaxaysaan uu idinku tukado iisii dhisa buu idhi, halkaasna deetana duulimaadka ka qaadaynaa. Kolkaasay deetana 12-ka nin waxay sameeyeen masaajidka inay dhisaan. Nebigana marka u imanayn waxay ku yidhahan calayhi salaatu wasalaam, masaajidka waxaan u dhisnay dadka ducafada ah ee tabarta yar yaan masaajidka soo gaadhi karaynin ee welibana qoyskanaga u badan, marka waxaan rabnaa meel ay ku tukadaan, adiguna aad ugu tukataan deetana doonaynaa. Ilahay baa deetana u diiday. Waxaa lagu nabigu calayhi salaatu wasalaam, masaajidka weliga Allah ha istaagin, ha ku tukanin, waxaa ka mudan masaajid lagu tukado masaajidkii lagu dhisay taqwada Alleh, raalli ahaanshihiisa lagu dhisay. Waa masaajidka Masjid Quba la yidhaha, fadli badan baana ku jiro oo qofka hadduu salaadaha ku soo tukada sida badan nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinka sabtida ah yuu lugna ku tegi jiray, lugna kaga iman jiray. Ilal aan dhabbihii nebigu mari jiray waa jiray calayhi salaatu wasalaam, oo lug baa lagu isagoo laami ah oo la hagaajiyey buu jiraayo. Masaajidka Madiine markaad ka baxdo lug baad ku tegi kartaa masaajid ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo laga yaaba inaad u socoto, waad ka soo noqon. Nebigu intuu halkaa ka bilaabo lugta oo masaajidkaa tago yuu deetan nebigu kusoo tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu kasoo noqon jiray. Waxaa kaluu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay masaajidka qofkiisa ugu soo tukada ka soo noqdaayay cumro ajrigeed iyo thawaabkeed yuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam deetana yidhi. Marka waxaa lagu yidhi nebiga masaajidkaasaa mudan in lagu tukade, kooda ha ku tukan, horta masaajidka ku tuko. Masaajidkan haddaba maxaa lagu ammaanay? Waxaa jooga rag wanaagsan oo iimaankooda horta nool yahay oo dadkii muslimiinta munaafiqnimada aan ku jirin ah. Waa qodobka labaad ee dahaarada markay qaadanayaan way isnadiifiyaan, way ishagaajiyaan. Laakiin deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu imid odhan jiray, war Alla waa idin ammaanay, dahaarada la sheegayaay maxaad samaysaan? Deetana waxay ku yidhahaan, rasuulka Ilaahayow, markaanu xaajada gudanayno ama saxaara naga timaado ama kaadi naga timaado, yaanaan qoryaha iyo waxa kaleenu ismarinayna keliya aanaan ku daynine, biyaanu iskaga maynaa bay deetana yidhahdeen. Riwaaya jirta dacfi ku jiro oo ah markaanu qoryaha iskaga tirno ama dhagax iskaga tirno iyaanu biyaha raacina. Sida asalka sida amaha waxa weeye biyahaanu iskaga maynaa bay yidhahdeen. Zamankaana sida qaalibka dadku biyaha mayna waxba iskaga maydhi jirino, dee waa kii xajarka iyo dhagaxa iyo jiriftaba le tahaarada way gudayaan, waxaasaa deetana la isticmaali jiray. Allah deetana wuxuu ku ammaanay inay dabadoodii iyo meeshii najaasadu ka imanaysay oo dhanba ay biyo deetana ku nadiifiyaan. Waa shayga ugu fiican najaasada la iskaga zuuliyo, alcohol iyo wax kaloo la isku daray iyo ma aha, biyahaasa ka fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa loo caaqil. Haddana waxaa lagu yidhi masaajidkaasi laguu diidan yahay waxaa lagu dul dhisay naar. Qudrat raxmaan, masaajidka nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin buu u diray qoyskii meesha deganaa ka mid ahaa. Markuu deetana labadiin u diray bay deetana dab qaadeen, wayba dumiyeenba, haddana way ololiyeen. Saxaabada barhkood iyo taabiciinta barhkood baa waxay odhan jireen meeshii masaajidkaa laga dumiyey carre bacaadow bus abay deetana noqotay, qiiqun baa ka soo bixi, hoosta ka soo bixi. Fanhaara bihi fii naari jahannama, gebigiisaba jahannama loo kordhisay baa layidhi. Jahannamadii buu deetana ku duldumay. Ilaahay wuxuu calaamad deetana uga dhigay masaajidka meesha saa looga sameeyey hoostiisa haddaad saa u yar qodaa ama carrada yar qadqaadato inuu deetana qiiq iyo dukhaan naareed deetana uu kaba soo baxo. Waxaa lagu yidhi deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka dhaalimiinta Alla ma hanuuniyo, kuwa munaafiqiinta ee masaajidka sidaa u dhisay shaki bay qaadi doonaan, masaajidka maxaana lagu dumiyey bay deetana odhan doonaan. Shakigaasi weligood ka bixi maayo ilaa deetana ay dhimanayaan oo naftu ka boodayso, weligood deetana shakigu ka bixi maayo. Marka muslimiinta marka caam laga dhigo ayadda, muslimiintu masaajidda markay dhisanayaan Inay sidanoo kale isugu xiniyaan ma bannaana, waa xaaraam. Jamaacada muslimiinta in la kala kaxeeyana ma bannaana. Duruufta iyo dantu inay keento bulshadu farabadatoon mooyaane, sida asalkii muslimiintu waa inay hal meela ku wada tukadaan, waa inay hal meela ku wada ciidaan, waa inay hal meela ku wada jumcaystaan. Cududoodii iyo cataadkoodaba halkaa inay ku muujiyaan ba asala. Waqtiga adigu dadkan muslimiinta ama taageersano ama taageersanaane, haddii laakiin danta iyo duruuftu keento in masaajidda la badiyo, goobaha lagu cibaadsan la badiyahay, xaajada deetana kolkaa amraysa dadka. Sida asalkii laakiin waa maxay? Masaajidda waa in la mideeyo. Waxaana fiican oo muslimiintu ay ku dhaqmi jireen markay masaajidda rabaan inay badiyaan, laba xaafadood miynay ka kala dhisi jireen, way yar kala fogeyn jireen masaafada, way yar kala fogeyn jireen. Markaasay deetana masaajidka dhisayaan masaajid weyn in laga dhigi jiray, si aaggaa dadka ugu dhowow kale, jibriga xaafadda jibriga oo kale hal masaajid hena isugu timaado. Ha loo soo lugayo oo lugtaa la soo lugaynaya khayr baa ku jira. Waa kii nabigu odhan jiray sala Allahu calay wasalam, kii markuu masaajidka usoo socdo tallaabaduu qaadina dembi baa laga maydhay, tuna kor baa lagu qaadi doonaa. Marka hal masaajido weyn oo jamacada muslimiinta isugu mid tahay in la keeno yaa sida shacaa'irka ku fiican. Maqsuudka la rabaana waxa weeye cududda muslimiinta in lagu muujiyo caabudidda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa deetana shanta salaadood waxaa la yidhi filjamaacati, jamaacada ku tukado intaad isu timaadaan shantaa jeer tukado Ilaahay la wada xaajodo. Sidaasaa deetana loo jiriyey masaajidda. Marka Ilahay baa iska leh, ruux bini aadam oo gaar u yeelan karaa ma jiro. Ruuxu markuu wax waqfo, ama dhul ha waqfo, sijaayadan ha waqfo, ama mobaylkan ha waqfo, ama dhiska ha waqfo, kuma noqon karo, waa xaaraan. Waan ka noqday, waan soo ceshay, adaa lagu rahan baa lagu odhan. Hibada hadal la yargeliya, laakiin waxaad waqafo tiri lilaahi, aad Alla u jidaysay subxaanahu wa tacala, ama dhul ha noqday, masaajid ha noqday, xoolo kale ha noqday, inaad ku noqotay mustaxiil bay kaa tahay. Inaad boosar kasii goosatona waa kaa daran tahayba. Inaad qalladiisa iyo faa'iidadiisa ka soo baxdo, adu waa saa doonto u isticmaashana, khatarba wey. Marka masaajidda waa loo siman yahay. Muslimka ugu xooga badan ee taajirka ama kursiga haysta iyo muslimka daciifka ee faqiirka ah ee dadka dhexdooda dadka tabarta yar ku ihi, masaajidka way u siman yihiin, waa muslimiin bay wada yihiin. Waxaa iska bannaan ruuxa bini aadamkii masaajidka intuu safka hore soo galo inuu deetana booskiisa ku dagaalamo, iskaga cidhcidhiiryado, way fiican tahay. Oo kii nabigu jira alayhi salaatu wasalaam, safka hore waxaa ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen iyagoo gurguuranaya, faranduleynaya deetana iman lahaayeen. Haddii ruuxa booskaa deetana laga yar qabsado, maanta laga qabsado, 40 sane, 50 sane inuu ku cibaadaysanay, iga kacada, in badan baan kusoo tukanaya, dawo ma laha, ma laha dawo. Waad soo daahday soo maa, safka dambaa ku mudan, waa intaa wey macnuhu. Laakiin maanta meeshan anay kaagaa soo horreeyey, halkaa booska hebel baaleha looga tago, maya, ma jirto fi shariicati. Waxaa laakiin bannaan oo laga soo reebay, qof baa meeshan ku tukaday ama wuu fadhiistay, xaaje iyo danyar buu deetana masaajidka dibaddiisa u yeeshay, suuliguu tegey, telefon buu ku hadlay, cuntuu yar cunaya, xaaje qariiba buu deetana yeeshay, alaabtiisii buu dhigtay, maya, ruux buu u ilaaliyey, kaasi booska isagaa mudan baa layidhi, laga taaban maayo. Marka lasoo noqdo booska isaga iskale waxaa laleeyahay booska isagaa kaaga soo horreeyey, xaqun bihi, isagaa kaa mudan baa deetana laleeyahay. Waxaa kaloo laga soo reebaa imaamka muslimiinta markuu tukinayo, dadka qur-aanka yaqaana ama imaamkana markuu khaldama sixi karay inay isna kusoo xigaan ba habboon bay fuqahadu yidhahdeen. Sababka sidaa loo samaynayaana waa in jamaacada muslimiinta salaadoodii la ilaaliyo oon khalal dhicin, oo ruknigii deetana iyagoo ciyaar ay ka dhex suuroobayso aan la daawanin, deetana sidaa loo saxaalayo. Wa ilaa sida asalkii masaajidka dadka muslimiintu way u siman yihiin. Haddaba masaajidku adaab buu leeyahay. Adaabtiisaas waa maxay? Dhexdiisa dikriga le inaad ku akhrido wey, xanta waa inaad iska ilaaliso, macaasida waa inaad iska ilaaliso, dembiga waa inaad iska ilaaliso, waa inaad ka xishooto oo malaa'igta kula joogto. Oo goobaha kale ee dulliga iyo suuqa iyo waxaas ka jiraan aad malaa'igtu kuma badnaa, laakiin goobaha khayrka lagu hayo wufuud malaa'iga baa timaada. Malaa'igtuna basharka dunida jooga intaasoo kun oo jeer bay kusoo labalaamaysaa. Hadda waa ta inala joogta innaga, tasamada joogta maaha, ta innaga inaloo wakaashay inala joogta, ama makhluuqa kale Alla uu diray xayawaankiisa ah, ama geedasha ilaalintooda loo diray yaa aad u fara badan bo magaalada iyo meeshaa joogtaba waa kula jooga. Malaa'igtaasi markaa goobaha ugu fara badan ay timaaday waa masaajida. Malaa'igtana nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu yihi ilaaliyo oo cawrada ha tusina oo urkiina ka ilaaliyo oo waxyaalahaasaa deetana la sheegay, saasaa loo bahay lagu dhaqmo. Waaladiina minhum waxaa ka mida kuwa munaafiqiinta, aladiina kuwii baa ka mid ittakhaduu deetana dhisay masjidan, masjid bay dhiseen, diraaran dadka muslimiinta inay ku dhibaan, wa kufran deetana inay kala kaxeeyaan, wa kufran gaalnimo, wa tafriiqan inay kala kaxeeyaan bayna almu'miniina mu'miniinta ku kala kaxeeyaan, wa irsaadan deetana in cimilgal looga dhigo Liman looga dhiga dhufays xaarab Allaha lala dagaalamay waa ninkaasi, wa rasuulahuna deetana looga dhigo oo rasuulkii Alla deetana lagula dagaalamo, min qablu hadda ka horba caddaystay dagaalkiisa. Wala yaxlifuuna way dhaaranayaan oo waxay odhanayaan in aradnaa maa aradnaa maanaan doonin masaajidka markaan dhisaynay ila alxusnaa wanaag waxaan inuu doonin ma jirtay deetana odhanayaan. Wallahu boqorku yashhadu isagaa makhraati ka ah inahum yagu lakaadibuuna beenaalin inay yihiin, iyagaa deetana makhraati ka Allah makhraati ka ah subxaanahu wa tacaala. Laa taqum ha istaagin baa lagu yidhi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fiihi masaajidkaa dhexdiisa abadan weliga ha istaagin. Lamasjidun masaajid usisa la dhisay cala taqwaa xaq lagu dhisay taqwo alleh min awali yowmin maalinkii ugu horreysay axaqu kaasaa mudan an taquuma fiihi deetana inaad istaagto. Fiihi ragga fiihi waxaad ka heli masaajidka rijaalun rag baad ka heli yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdaahiriyaan oo najaasada si fiican isuga maydhaan. Najaasada marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka inuu deetana aada ugu dhug lahaado oo najaasada iska ilaaliyo. Soomaalidu dadka najaasada iska ilaaliya dadyowga ugu fiican bay ku jiraan. Eshiya iyo Carabta haddaad aragto waxbaba inay ka ansaxayaan u marin maysa mararka qaarkood. Isagoo kabalaba musqusha iska geli uu soo bixi, meeshii uu iska weysaysan, meesha inagu ega lugaha inaan dhiganin buu isagu lugaha iska dhigan, gacmuhu iska sii dhigan, uu farxalan masaajidka buu dala qoran busis baaba kugu dhicay, ruuxani waa mas'uul leeyahay baad oran waad la yaaba. Laakiin Soomaalidu waxa nijaasada iyo haruurta ku adag waana fiqi, waana mabda' fiican. Shakiga iyo waswaaskan baa la diidan yahay, laakiin inaad tahaarada ku adkaata waa laga maarmaan, min aliimaani bay ka mid tahay. Cadayga deetanaad ku dadaasho, weysada ku dadaasho, tahaarada istinjaaga aad ku dadaasho, sidaasi wax fiican weeye. Laakiin shakiga deetan ha gelino, marxalatul waswaas ha geli oo markaas musqushii ka soo baxday adoo weysiistay ood kacday ood kaadi yar deetana kugu soo dhacday, haddana musqushii dib ha ugu noqonin oo surwaalkii dhanna dib ha u maydhino, adiga dhan ha wareeri, waa shaydaan waxaasi. Ama boodyaha yarta taabuno haddana neef baa kaa timid ku odhan, waxaasoo dhan waa shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la yidhaha, waa la iska sii socdaa. Laakiin haddaad gobo'daa yaree dhibicda xubinkaa kusoo dhacaysa aad la sheekaysatay 12-ka maanta ah, salaad ba inaad ku jamcadu kaa tagtaa laga yaaba. Waxaan garanayaa in xaramkaa wada joogi jirno dhalinyaro ah, markuu weysaysanayo lugaha suu u maydhay bay salaad ku dhaaf, jamcadu way dhaaf suu lugaha u maydhayo, uu ku shubi uu ku celin, uu ku shubi uu ku celin, uu ku shubi uu ku celin. Hadda inuu maydho adigaaba yaqiinan u arkay, laakiin isagu muxuu isleeyahay? Maadan maydhin buu isleeyahay. Marka markay kaadidu wax kugu soo dhacaan eed moodayna wax kaa yimaadeenna, si shakiga lagaaga saara sharcadu waxay ku tiri biyo yartaad qaadato halkaan ku shub, soo ma? Maxaa la kordhiyey? Adiganba caqligaaga lala sheekaystoo la yidhi kaadidii faraha badnayd ma ahee biyaad ku shubtay, intaan baa lagu leeyahay, in lagu qanciyan baa la doonaya. Haddaad intaa ku qanci weydeen acuudu billahi min ashaytaan rajiim un baa la yidhahdaay, waa la deetana la iska dhaafaa, saasaa deetana loo baahan yahay. Haddii bowdyahaagu dhaqdhaqaaqaan ood moodday inay neef kaa soo baxdayna, dhowdhowdeedii inaad maqasho iyo inaad urkeedii aad dareeto mooyaan ka bixin salaada lagu. Haddee mararka qaarkood wuxuuba ku odhan ballankii Ilaahayna si fiican neef kaaga soo baxay, salaada iskaga bax, beenaala dheh. Isagu ma tukada soo moog, ninka saa kugu shekeynaya fooda ma dhigo, war neeftaada abu aweyn maxaa tayda kugu salliday, ma tukado. Ha ka dhegaysanin markaa ilaa aad dhawaaqaydii maqasho ama ruuxa kugu xigaa uu dareemo ama adiguba aad maqasho hubsato ama urkaydiiba aad safka ka dhex dareento, markaa iska bax soo weysaysa. Markaa inta ka horreysa wax allaal wixii qalbiga kusoo dhacay shaka soo maaha, iska wada hawshaada. Mar baad wadi, mar labaad, mar saddexaad, waaga dambe waad ka gudbi doontaa, waxna wuu kaa joogsan doonaa. Haddaad laakiin hal mar albaabka u furto khatar weeye. Waswaasku markaa wuu noocyo farma, ruux baa Allahu akbarta loo geli, kubaa acuudu billaahi loo geli, kubaa taxiyaadka loo geli, kubaa ashhadu loo geli. Wakaa intaasoo dhan hal su'aalo isweydii. Allahu akbar markaad leeda agta lagu gala leeda maadan sixina ku celi, ama ashhadu ashhadu aad ku celiseed sax lagu leeyahay. Intaa waxaad isweydiisaa uun su'aasha yaa kugu soo celcelinaya, ma naftaada mise waa shaytaan? May, waa shaytaan. Haye, shaytaan ma laga tala qaataa? May. Adigu markaad ashaadatee tukatay innagaa wada sheekaysanane, inta ka horreysa acuudu billahi min shaytaan baa la yidhahdo, ashhadu adigoo isaga waad khaladay ubaa deetana la galaa, saasaa loo jeedaa. Culamada barkood baa waxay dhahaan qofku hadduu waswaasku aad ugu xoog bato waa ashhadu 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 su u leeyahay, deetana salaaduu kaga tagayaan, nooc yar waa lia ku jirtee, waxa intii laga rafaystaa waxaa la yidhahdaa anaa makhraatikee waad saxday wad baa lagu yidhahdaa bale. Mar hadduu isagu naftiisa ku kalsoonaan kari waayo waa loo saxaa baa la yidhi. Aan kaa qosliyey nin Soomaali ah, Soomaalidu usalli suma tiraahdo, kutubta muqararaadka madhabkeena hoose ku taalla waa istixdaaru niya, wax kale ma ahee.
Niyadii inaad soo xaadiriso baa loogu talagalay alfaadan inaad kula timaado. Oo waxaa la kala saarayaa ficilkii salaada iyo caadadii dibadda joogtay baa la kala saaraya. Adoo salaadii soo gelay markaad teedana Allahu akbar iska tiraahdo, xoogaa niyadaada istixdaarkeedii baa maqan. Wuxuu ku yidhaha, waxaad tirahdaa: "Allelah, waan diyaar garoobaya, salaaddii baan u kacaya, waan tukanaya afar ragcadood," sida Allahu akbar ku dhabadeetana ku yidhahdeen. Luga alcarabiya marka iyagu saa ku leh, carab baa halka kutubta inoo dejinay, soo ma af Soomaaliya adu waad garanaysa mayna kugu dejinin. Talqiinkii baynu markaa qabsano: usalli farda duhri arbaca ragcaatin adaa'an lilaahi ma'muuman kadh baa deetana soo ah halkaasaad ku xidhay. Mid Soomaaliya oo deetana sidaa uu qarsanaya xaramka tegey, nin carab isku garab tukanayeen. Carabku usalli maxay u tahay? Waan tukanaya, soo maha? Soomaaligu wuxuu yihi: usalli fardan. Kolkuu saa u akhriya wuxuu yihi: xaaji, maa cindak mushkila, salli, dhib kuma haystee iska tuka buu ku yidhi. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Saa u eegay, shaydaanku usalli kalaha buu mooyey isaga yahay. Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yihi: usalli farda duhri arbaca. Suu yidhi: ايش ninka meesha ya akhi salli baa laga war maxaa dhib oo kaysta? Salli buu, waa tukanaysaa. Kaasuu yidhi: acuudu billahi, war shaydaankan carabka meel lagu keenay. Waa ka dhaqaaqa meesha. Waxaan sidaa u jeedaa, usalli markaad leedahay qof caraba ku garab tukanayso, waa adigoo ruux Soomaaliya ku garab tukanayoo leh waan tukanaya afar ragcadood. Muxuu ku odhan? Tuka micid baa kugu haysta, soo maha? Sidaasoo kale isku noqdeen. Turjumadii baa noocaas oo kale deetana isku noqotay, soo maha? Ilan usalli waa luga alcarabiya. Anigu waan tukanaya afar ragcadood oo afar ragcadooda allaanu tukanayaa, imaam baana saa soomayn ahayn. Eega hadduu ruuxu Soomaali agtaada joogo duhurkii saa u guri sidaa kule, maxaad ku odhan? Ma annagaa kugu haysana salaadaada, maxaad noogu sheegi, soo maha? Saasaa deetana qofkii Soomaaliga aad qabsatay. Allahu akbar haddaad tiraa kugu filan insha Allah. Allahu akbar baa salaada lagu galaa. Fiqiga laftiisa kutubta muqararaadka maxaa salaad maxay ka bilaabataa? Muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliimi, muftataxatun biusalli lama odhanin, ka mid maha salaada, soo ma garanaysa? Istixdaaru niya baa la yidhahdaa sida uu garo. Allahu akbar haddaad iska tiraa waa kugu filanta. Saasaa loo jeedaa. Fiihi rijaalu, rag baa jooga, yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay tahaaro qaataan. Wallaahu boqorku deetana yuxibu waa jecel yahay almutahiriina, kuwa tahaarada deetana ku dadaala. Afaman shaksi asasa dhisay, asaas uga dhigay bunyaano wuxuu dhisayey cala taqwa, cabsi alleh, min Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala cabsidii, wa ridwaanin, alle raallaanshihiisa dalabkiisa uga dhigay, khayrun kaa miyaa khayr badan aman misha shaksi asasa asaas uga dhigay bunyaano wuxuu dhisayey calaa shafaa jurufin, god qarkii, haarin dumaya, fanhaara bihi, deetna waaba dumaye. Oo waxaa loo jeedaa waxaan cibaado Ilaahay lagu dhisin iyo taqwo lagu dhisin waa qarkaa dumaya ee deetna macaasida la dumaya. Wallahu boqorku laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta alla ma hanuuniyo. Dhisidda masaajiduna dee khayr weyn baa ku jira, soo ma aha? Haddaad masaajid dhisto, jannadii baad guri ku leedahay. Haddaadan gaalnimo ku dhimanin, masaajidku janna kuu damaano qaaday insha Allahu tacaala. Mar haddaad buqac Ilaahay masaajid dhisto laguba tukado, laa ilaha illa Allah laga yidhaahdo, saasaa khayr ku jira. Xagga tafdiilka jamaacada, masaajidba masaajidku ka jamco badan yihiin buu ka fiican yahay xagga tafdiilka. Waxaa kaloo mufasiriintu yidhahdaan masaajidba masaajidku ka horreeyey ee xalaasha iyo xalaal miiradka iyo dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiintu ku tukan jireen baa fiican. Kuwa maanta joogana masaajidba masaajidku ka jamco badan yahay ama dadka saalixiinta ay ku tukanayaan buu ka fiican yahay bay yidhahdeen reer magaalku. Laakiin masaajidba masaajidku ka gogol qurux badan yahay, qabowgiisuna ka badan yahay buu ku cararaya, soo maha? Masaajidka 90 jirar cibaadada kusoo gabago kuwa raadsada, kuwaasaa dhaama kuwaas. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhiskoodaasi alladii kaasoo bane oo dhiseen riibatan shaki inuu gelinaya fii quluubihim qalbigooda, ilaa an taqataca inay gogo'doon mooyaane. Waayahay, quluubuhum qalbigooda inuu gogo'o dhintaan mooyaane. Wallahu boqorku caliimun isagaa cilmi badanoo xakiimun maam wanaagsan. Munaafiqiintu waqtiga ay shakiga ka zuulayaan oo markay dhintaan naftu ka baxdoon hidaayo male, saasaa loo jeeda. Ina Allaha boqorku marka ishtaraa waa gatay min almu'miniina kuwii mu'miniinta wuxuu ka gatay anfusahum naftoodii buu ka gatay, wa amwaalum hantidoodiina wuu ka gatay. Muxuu kaga gatay? Bianna lahum inuu u sugnaaday aljannata, jannada. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illahi bay ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna waxbay layn, wayuqtaluuna waa laynay iyagana. Qaybna mujaahidiin bay noqon dhintay, qaybna mujaahidiin soo noqday bay noqdeen. Wacdan waa ballan, waa ballan dheh calayhi alla lagu leeyahay, xaqan sugan, fi tawraati tawraat ku sugan, walinjiilina ku sugan, waalqur'aanina ku suganba. Sidaa weeye mujaahidiintu. Waman awfaa yaa ka oofid badan bicahdihi ballanka min Allaahi, alla yaa uga oofid badan, alla ballankiisa inuu oofiyaa uga oofid badan axadna. Cahdi oo dhanna waa la soo gelin karaa.
Fastabshiruu, markaa bishaaraysta, bibaycikum, bayciina bishaaraysta mu'miniinay, alladii kaasoo baayactum bi alla kula baayactanteen. Wadalika kaasi alfawzu alcadiim, huwa isagan baa wuxuu yahay alfawzu alcadiimu, libaantii weyneed kaasba weeyaan. Aayaddu aad cajiiba, waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka mu'minka ee mujaahidka ah naftiisii iyo hantidiisiiba uu ka gatay. Qisaa jirtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ansaari la heshiinayey iyo Cabdullaahi bin Rawaxa wuxuu ku yidhi: ishtarid lirabbika shartan walinafsika shartan. Ilaaha boqorkee ku soo abuuray, adiga ku soo dirsaday, shardi aan u oofina noo sheeg, adigana shardi aan kuu oofina noo sheeg buu ku yidhi rasuulkeela. Alla ninkaasi qiimo badnayna. Kaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay shardigaan idin xidhi waxa weeye inaad keligii caabudaan oo idaan waxba garab gelinin. Anigu shardigaan idinka doonayana waa inaad caruurtiinna iyo reerkiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna waxaad ka difaacdaan aad iga difaacdaan oo idan cadowga ii tuurin. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bin Rawaxa: sax waan yeelnay, ku shub, annaguna maxaan leenahay buu rasuulka Ilaahay? Ilaa laba shardi waad noo dhibtay soo maaha, annaguna maxaan leenahay? Lakum ljanna buu jirta nabigu sala allahu calayh wasalam, jannaad leedihin. Markaasaa wuxuu yihi: rabixa albaycu, rabixa albaycu, walla iyo billa iibkaasi deetana waa hagaaga. Kanna waa sidan oo kale. Jibriil baa wuxuu ka yahay iibkan eega la sheegayaaye dhexdhexaadiyuu ka yahay. Nebiguna waa kii keenay, waa kii heshiiska deetana adiga kuu keenayay. Allana waa mushtarigii wax gadanaya subxaanahu wa tacaala. Adiguna maxaa tahay? Suuqa alaabta ninkii keensaday baayaca baa deetana tahay. Maxaad gadaysaa? Naftaada iyo hantidaadii. Allana wuu kaa gaday, muxuu ku siinayaa? Lacagta wuxuu ku siinaya waa maxay? Aljannatu. Jibriilla waa dhexdhexaadihii deetana idinka isii alleh warka isu kin keenay. Nebi Maxamedna waa tusihii kuri: war halkaa hawl baa ka jirtay, bal halkaa yar qoraanso. Iibkaasi marka mugu khasaari? Dilaal aadan garanin baad ka gadataabe, kuwanaad garanaysaa alle iyo rasuulkiisi iyo Maxamed iyo Jibriil iyo caleyhi raggaasa, kuwa maad garan weyn. Marka kuwaas lubin wax ka gadato oo waa kuwe? Waa mujaahidiinta, waa cid kastoo xaqa Ilaah ku dagaalanta, ama gurigooda ha joogto ama bannaanka waa jidta saasaa loo jeedaa. In Allaha boqorku ishtara waa gatay min almu'miniina mu'miniinta anfusahum buu ka gatay, oo amwaalhum hantidoodiina waa ka gatay. Muxuu siiyey? Bianna lahum inay u sugnaatay aljannata, janna la siin dheh. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illah bay ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna waxbay laynayaan, wayuqtaluuna iyagana waa la layn. Qayb baa wax layn, mujaahidiin bay noqono wayba soo noqon. Qayb baa wax layno, waa la layno, mushahiid bay deetana noqonayaan. Wacdan waa ballan calayhi alla lagu leeyahay, xaqan welibana waa ku sugan yahay, fi tawraati buu ku sugan yahay, sidaan bay tawraadna ahayd, walinjiilina sida un bay ahayd, walqur'aani qur'aankana waaba sida laguu sheegay. Waman awfaa yaa ka oofid badan bicahdihi alla ballankiisa min Allahi, alla yaa ka oofid badan? Abadan axadna wey. Alla subxaanahu watacaala ballankuu gara isaga ugu oofid badan subxaanahu watacaala. Ninkii dagaalama ee niyadiisa wanaagsiiya gaalada gafuurka ka garaaca ee dhinta, Ilahay janna uu siinaya subxaanahu watacaala. Fastabshiruu markaa bishaaraysta, bibaycikum baycina ku bishaaraysta, alladii kaasoo baayactum bihi alla alla baayactateen oo wax ku kala gadateen ku bishaaraysta, waa liibaaneen. Wadalika kaasi huwa isagaa wuxuu yahay alfawzu alcadiim, liibaanta weyni aleelah kaas weye. Ataa'ibuuna markaa mu'miniintaasi waa kuwa wakaa waa la sifaynaya mu'miniintaasi alla la baayactomay. Ataa'ibuuna kuwa tooba keena way allahood u soo noqdaa, alcaabiduuna allahood caabuda, alxaamiduuna allahood u xamdiya, assaa'ixuuna allahood deetana u sooma u jihaatama, alraakicuuna allahood u rukuucsan iyo assaajiduuna allahood u sujuudsan, alaamiruuna kuwa faraya weeye bilmacruufi wanaagga, wannaahuuna kuwa dadka u diidaya weeye cala lmunkari xumaata, waalxaafiduuna kuwa xifdisan weeye lixuduud illahi xuduud illah kuwa xifdisan. Wabashir marka u bishaaray almu'miniina kuwa mu'miniinta u bishaaray. Mu'miniintu dhaqanka lagu yaqaano waa sidan: Ilaahay keligii bay deetana caabudayaan, xamdiga iyo dikriga baa deetana qalbigooda iyo carabkoodaba ku jira, way sooman yihiin. Qofka saa'imkii arrin cajiiba buu leeyahay. Horta soomka waa kii la yidhi acmaasha oo dhan malaa'ig baa loo wakaashaa ila sowm, fa ana ajzi bihi, waa kii Alle subxaana wa tacala deetana sidaa odhan jiray. Soomka marka Ilaahay baa la mubaasharado addoonkiisa isagaa ugu talagalay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam awqaadda acmaasha la rafciyo qofka mu'minka, ama maalin ha noqoto, ama isbuuc ha ku noqoto, ama ha ku noqoto hee sanadkiiba mar ha noqotee, wuxuu ku gooni yeeli jiray mar kastoo camalka intii qofka mu'minka laga qaadayo alle xaggiisa la geynayo, soom buu deetana ku gooni jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishan eegay nagu soo socoto oo Shacbaan oo kale, nebigu soomkeeda waa badin jiray aad, hadduuna habeen iyo laba ka tegi jiray baa ama wada soomi jirayba. Waa kay Caaisha odhan jirtay: bishaa Shacbaan baan anigu soomashayda qadayn jiray xaqan lirasuuli sala allahu calayh wasalam. Bilaha kale rasuulku maadaama iska afurin, hadduu guriga maaduu yidhah waan kuu bahana Caaishoy, si aana dembiba ugu dhicin hawshaaba u gelin, bisha Shacbaan baan soonkayga dib ugu dhigi jiray. Bisha Shacbaanna sida haalibka waa soomanaan jiray, habeen iyo labu ka tegi jiray ama waa xidhiidhin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bishaa Shacbaan soomku muxuu nabigu ugu geeri yeelay? Wuu sheegayo Rajab oo la xurmeeyey iyo Ramadaan oo la cibaadaysan baa u dhexaysa, waaba la iloobaa.
Nusuus kale waxay ku timid bishaa Shacbaan dhexdeeda acmaashii sanadka in la qaado oo cinda Allahi deetana la geeyo. Acmaasha isbuucana isniintaa la qaadaa, soo ma? Isniintana waa kii deetana nabigu alayhi salaatu wasalaam soomay, ama khamiista, labada waa la sheegaa. Waa kii deetana nabigu alayhi salaatu wasalaam labadaa uu soomay. Markaa soomku khayr fara badan baa ku jira. Ummatu Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qoladooda dalxiisayaasha, saa'ixiinta, hadda dalxiisayaasha waxaa loo jeedaa assaa'imuun, kuwa sooma baa loo jeeda. Mujaahidiintana riwaayaad baa deetana ku yimaadeen. Alraakicuuna saajiduun waa kuwa salaadooda xifdisan ee rukuucsan ee khushuuc iyo khuduucdii la yimid. Aamiruuna bilmacruufi wannahyi cani lmunkar, darajo weyn baa ku jirta. Waa kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala amarkiisana dadka u sheega wanaagsan, amarka la iska doonaya in laga joogsadana kuwa dadka u sheega ka joogsana deetana la yidhahdo wey. Alxaafiduuna lixuduud illaah, xuduudda Ilaahay bay xifdisanayaan. Marka cagsi baa ku jirta, alxaafid xuduudillah baa ugu darajo sarreysayaan. Qofku xuduudda Ilaahay hadduu ilaaliyo, macaasidii buu ka baxay baa ka dhiganta. Qofku mar kasta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisa la yimaado, xad Ilaahay jadayey buu tallaabuu deetana jeexay. Waxaana ugu khatarsanba qofku macaasida inuu iska ilaaliyo. Khayrka waxaad ka qabanaysaa haba yaraade yanfac, soo ma? Laakiin macaasida maxaa la yidhi? Abadan ka jooga, weligeed macaasida loosuma fasaxo. Saasaa deetana loo jeedaa. Mu'miniintu markay sidaa noqdaan waa loo bishaareen ee dee waxaasoo dhan bayba qabanayaan, soo ma? Ataa'ibuuna kuwa Alla u tooba keeno weeye mu'miniintu. Alcaabiduuna Allahood caabuday ee caabuday. Alxaamiduuna deetana u shukrinaya Alleh ee xamdiga dikriga Ilahay o dhan baa loo jeedaay. Asaa'ixuuna sooman ama mujaahidiintaba ah. Alraakicuuna Allahood u rukuucsan. Asaajiduuna Allahood u sujuudsan. Waa rukuucda sujuudda waxaa loo cabiri labada rukni ugu weyn weeye baa layidhi. Alaamiruuna deetana kuwa amraya weeye bilmacruufi wanaagga, dadka wanaagga iyo khayrka u sheegayaan. Wanahuuna way u diidayaan canilmunkari xumaanta. Deetana waa mas-uuliyad caamaho qof bini aadan oo gooniya ma saarna, calaa qadri istitaacatika kugu saaranta arrintaas. Ilaahu walaalkaa oo ama saaxiibkaa waxman maad aragteeda ku tira, war walaal iska daadhe, waa amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkari. Waalxaafiduuna kuwa xifdisan weeye, xifdinaya lixuduud illahi, ilahay xuduuddiisa subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa yihiin wabashir marka u bishaaree almu'miniina, kuwa mu'miniinta marka u bishaaree. Ma kaana lilnabiy marka sala Allahu calayhi wasalam, nebiga uma habboona iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay an yastakfiruu dembi dhaaf inay u weydiiyaan Alle lilmushrikiina kuma mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurba qaraababa ha noqdaan, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday lahum iyaga annahum iyagu asxaabuuljaxiimi, jaxiime dadkeedii inay yihiin. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim dembi dhaafkiisii liabihi, aabihi Alle dembi dhaafa u weydiiyey, ilaa can mawcidatin ballan wacadaha Ibraahim uu galay iyaahu aabbihiina uu u galay, waxaana ma ahayn dheh. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu Ibraahim annahu aabihii caduwun lilaahi, Alle cadowgiisa inuu yahay, tabara'a minhu, waa iskaga dhaqaaqay, waa ka beri noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahim la awaahun, addoon wuxuu ahaa raxmad badan. Tafsiir fara badan baa ku jira. Xaliimun deetana waa maxay? Dulqaad badan. La awaahu duca badan, xaliimun dulqaad badan. Waaya, waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib ninkii la odhan jiray, adeerkii ahaa, yaa isagu naftu ka baxaysa u yimid. Waxaana la jooga nimankana ilmaadeeradii ah Abu Taalib, Abu Jahl ka mid yahay. Waasaa wuxuu nabigu sala Allahu calayh wasalam: adeer, waxaad tidhahdaa kelimo horta Ilaahay marka la taagan yahay anigu aan doodaheeda ku noqdo, ku doodo, uxaaju biha. Waa maxay? Waqul laa ilaaha ila Allah. Kolkaasaa Abu Jahl ma sugina, wuxuu yidhi: atargabu can millati abiika Cabdilmuddalib? War hooga, miyaad ka tegi diinta aabbaha? Ruuxa bini aadamkana nasabka iyo dadka ka waaweyn waa lagu xagabsada, waa lagu baabiyaa. War hooga, ma diinta aabbayaashaabaad ka tegi buu ku yidhi. Nebiguna waa ku celi calayhi salaatu wasalaam, Abu Jahlna waa ku celiyey. Markii u dambaysay naftu qaadqaadaysay baa wuxuu yihi: huwa calaa millati abiih, alleelaha aabbihii diintiisuu doortay. Ninkan gogasha jiifa isagaas jeedee. Sidii bay deetay naftu ka baxday. Kaasaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dembi dhaaf baan Ilahay ku weydiin haddaan la ii diidin. Kolkaasaa deetana kadib waxaa la soo dejiyey aayaadka. Riwaayadaas waa mid. Riwaayadda labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigii hooyadii buu booqday calayhi salaatu wasalaam. Qabrigii hooyadii markuu booqday yuu muddo dheer kor taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu baryey, aad buu deetana Ilahay u baryey. Welibna qaswatu Tabuk markii laga soo noqonayay bahayd baa layidhi. Markuu Ilaahay aad u baryey, gacmaha kor u taagay, yaa nebigu saxaabadu iska rab halka iga jooga buu welibana yidhi. Wuu ku soo noqday isagoo aad u ooyaya. Wayba arkeen isagoo oynaya, kolkaasay ooyintii ku dareen. Kolkaasaa deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday waxay ku yidhahdeen: war maxaa idinku ooyey buu ku yidhi. Rasuulka Ilaah, adaa ooyayo, waxaan u malaynay Ummadaada in deetan arrimo culculus lagu soo dejiyo sidaa ku hoyeysay, taasina way jirtay, tu kalena way jirtay buu deetay nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Kaasaa wuxuu yihi hooyadii baan booqday, inaan booqdaan Ilaahay weydiisa waa la ii idmay, inaan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan damcay waa la ii diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa fi saxiixi Muslim. Inaan dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo waa la ii diiday. Fabakaa deetana nabigu waayo calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa wuxuu ku yidhi deetanaa, Muxamedow, Ibraahim aabbihii saasoo kale ugu ooyey markuu u caddaaday inuu gaalnimo ku dhintay. Ibraahim aabbihii tabara'a minhu, deetana faruu ka qaaday. Ila isku qolo mayna noqonina. Nasabka iyo aabbanimada iyo hooyanimadu waxay wax tari markay hooye iyo aabba diinta iyo mabda'a diinada isku raacdaan. Haddii laakiin aabba iyo hooye carruurtaaduba diintaad ku kala tagtaan, caduwun lilaahi weeye, sida Allah sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaad cadow kaga dhigan? Ma aduu cadow kugu yahay? Hadduu doono raxiim baa kuu noqday, laakiin boqorkii abuuray mar hadduu diiday waa cadow. Amarada cadowga marka adigu ma fahna ma fahmi. Tafsiirkaasina waa mid. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi arrimihii kale deetan ummaddiisa lagu soo dejiyey buu sheego, waxaan Ilahay weydiistay buu yidhi ummaddayda inaan korka cadaabna lagaga soo dejin, hoostana biyo lagaga fatihin, labadiiba waa la ii yidhi. Laba arrimood oo kalena waa la ii diidayo, ummaddayda dhexdeeda inaan laysku garaacin oona iskhilaafin, iyaguna ayna islaynin, labadiina waa la ii diiday buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa iskhilaafayaan oo ayna islaynayaan, soo sidaan hadda nahay maaha. Waa kaasaa sidaasina qisadu ahayd. Marka adigana saasoo kale weeye, qofku markuu mushrik noqdo, Alla khayrkii isagoo caabudaya uu ku dhinto, markaa qofka waxba idinkama dhexeeya, istikfaar Ilaahi loo weydiin maayo xatman, saasaa loo jeedaa. Waad garata. Maa kaana linabiy, nebi uma hanin calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, an yastakfiruu inay dembi dhaaf weydiiyaan lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta uma haboona, walow kaanuu uli qurbaa, qaraabadooduba ha noqdaan, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday lahum iyaga annahum iyagu asxaabuuljaxiimi inay yihiin. Goormay caddaan? Oo markuu ku dhinto. Inta hore ee aabba ama hooya nooshahay ee waxana ay ku jirto, Ilaahu hooyo iyo dambe hooye soo hanuuni baad leedahay, waad ku celcelinaysaa, wardi baad ka dhiganba. Hadday se diido saa ku dhimato, la kala teg. Wamaa kaana ma ahaan istikfaar Ibraahiima. Hadda hooy, aabbahaaga caasiga maaha. War hooy, aabbahaaba balwad buu leeyahay, waa qaatil, waa faajir, waa wax walba bini aadam ku xuyan waa lasugu daray, laakiin waa muslim, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah buu leeyahay. Inta macaasida un baadan ku taageerayne, xuquuqdii qof mu'mina uu lahaa buu leeyahay aabbaha. Caasi baadan ku noqon karin, hadal baadan ku celin karin. Hooy, agar salaam, iska ilaali halkaa. Aabbaha nabadgelyo adag buu kaaga bahay markaa. Laakiin intaad yarkan odayga baasaadu majinjaada weydiin, war waxba kaama gelin, haa aabba macaan, seetaa ma fiican tahay, hadal qabow kula hadal, u jilci, saas. Laakiin aabbaha markuu gaal noqdo baa waxaan la jeeda. Hadduusan gaal bahayn soo maaha, xuquuqdii waalidnimo ee taamkaa bay leedahay. Hadday toogto hooyada islaan carab dheer balaayo qabto ha noqoto oon lagaba fadhinaynin, taad u timaado ood kamaa u jilciso ood u taataabato, iyadoo reerka kaa kala tuurayso, balaa kasta kugu samaynaysa, ilaa hooyada u dambi dhaafina, ilaa hooyada u dambi dhaafina, saasaa loo baahan yahay. Waalid lagama ficil qaato sida ugu talagalay. Walow kaanuu ulii qurbaa, hadday doonaan qaraabadiisa ha noqdaane, min bacdi ma tabayana intuu caddaaday lahum iyaga annahum iyagu asxaabuuljaxiimi, jaxiime dadkeedii inay yihiin. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahim. Ibraahim baana laga qancinayaa siduu ahaa. Ibraahim dembi dhaafkiisii liabiihi, aabihii alla uu weydiiyo, Ilaahu aabbahay ugu dembi dhaaf uu yidhi, ilaa can mawcidatin, ballan wacadaha isagu u galay iyaahu aabihiina u sheegay. Intaa un bay ahayd. Aabba, Ilahay baa dembi dhaaf ku weydiin, maa lam unha, intaa un bay ahayd. Falamaa tabayana, marka uu caddaaday lahu isaga annahu aabihiina caduwun lilahi, cadow ilahay inuu yahay, tabara'a minhu, faruu deetana ka qaaday, waa ka beryowday. Abadan waxba idinkama dhexeeyaan. Marka qaraabanimadii way go'aysaa. Ina Ibraahiima, Ibraahimiya, la awaahun, kii duca badan buu ahaa ama dulqaad badan, xaliimun oo dulqaad badan ba, kii dulqaad badan oo duca badan oo raxmad badan buu deetan Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Saasay qisadu ahayd deetana, saasaa loo jeeda. Wamaa kaana Allahu, marka Alla ma ahaanin, liyudila kii luminaya qowman dad bacda id hadaahum, intuu hanuuniye dabadeed lagu xukumi maayo, xataa yubayina, ilaa uu caddeeya, lahum iyaga maa yattaquuna, waxay cabsi ka dhiganayaano Alla ku caabudayaan. In Allaha boqorku bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii cilmi badan weeye. Waxaa loo jeedaa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yidhaahdo waa baadi iyadoon xaqa iyo wanaagga loo caddaynin. Saxaabada intaan aayaadkan la soo dejinin aabbayaashoodii dhintay iyo hooyooyinkoodii dhintay, shirkiga iyo mushriknimadana ku dhintay, waxay Ilaahay u weydiin jireen dembi dhaaf. Ilaahu aabbahay u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf, saasay odhan jireen. Markii aayaddan la soo dejiyey dabadeed baa la leeyahay wixii idinka horreeyey laydinma haysto, laakiin maanta wixii ka dambeeya Gaal ha odhanin Ilaaha u dambi dhaaf, ha odhanin. Maalin baa wadaad, laba wadaadoo meel socda qabri bay soo mareen. Qabriga markaa qayb gaala ah baa ku jirta. Marka wadaadkii baa kor istaaga u wada ducayay, Ilaah wada dambi dhaaf dadka meesha ku jiro, wakaas oo saas bila socod ku roor, qaybtaasi waa gaala ka rab, kuwana waa muslimiin ah. Keeni xaq ku taagan ba Ilaah buu warhaya buu keeni xaq ku taagan ba Ilaah baa war, waa loo warhaya, war baa loo hayaa. Ka xaqa ku taagan waa Qur-aanka insha Allah. Gaalada dhimatay ma aha. Yaa sheekh, ha u fahmay sidaa. Taabuud een intii lagu qaado habe la yidhahda adduunku dhan ba u rukuucay u sujuudayay, baaba Faatika oo kale, gaalka waaga dhoo dhintay oo kale, saaba hadduu doono ha noqdee, gaal naarta ku waaraya weeye. Ilahay baa subxana wa tacala noo sheegay muslimka iyo mu'minka jannada ku waaraya waa damaan Ilaah. In Allaha ashtaraa min almu'miniina, soo adamaada soo marin. Laa tashuk, markaa ka shakiyni ruuxu hadduu gaalnimo ku dhinto inay naar dadka soo dhaweynaya ay tahay. Cidda soo dhaweynaysa waa naar. Qofku hadduu janna mu'min iimaan ku dhintana waxaa soo dhaweynaya waa maxay? Waa janna insha Allah. Saasaa loo jeeda, saa u faham. Marka ayadda waxaa loo jeedaa dadka marka Allah xaqa u caddeeya kadib yaa lala xisaabtamaya, laakiin intaan xaqa loo caddaynin hee lala xisaabtami maayo. Wamaa kaana Allahu, alla maaha liyudila kii halaynaya qowman dad bacda id hadaahum intuu hanuuniye dabadeed, xataa yubayina ilaa uu caddeeya lahum iyaga maa yattaquuna waxay ku baqdaan, cabsi ka dhigtaan. Ilaa cabsi iyo taqwo la siiyo hee la cadaabi maayo, dee jana la hadlayn maayo, la odhan maayo baadi bay ku sugan yihiin. Laakiin markii amar iyo nahyi la siiyey wax loo sheego yaa la odhan. Intaa wixii ka dambeey ciddii khaladka la timaaday saas deetana noqonaysa. Ina Allaha boqorkuna bikulli shayin wax walbaayi caliimun kii xogaal u ahoo cilmi badan weeye subxana wa tacala, wax walba ka horreeya. Haddaynu u yar ku noqonna Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam abihii hooyadii, kolle habeen dambe haddana lagu soo celin doonaa oo la odhan masala maada ka hadline. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii hooyadii daahirka nusuustu sida ay noo sheegaysan weeye. Khilaaf weeyinba laakiin fuqahada dhexdeeda iyo muxadisiinta iyo culammada muslimiinta dhexdoodaba ka jira, waana la isku maandhaafsan yahay, waana masale dhib badan xaadito oo dhibaato fara badan ka dhacda. Khilaafkuna wuxuu ka imanaya hal shay, waa hal shay. Naska nusuusta hadday caddaysa haddana xaqiiq ahaan waxaa loo ogyahay ahlu fatra inay hayaan. Ahlu fatruhuna dadkaan waxba soo gaadhin baa la yidhahdaa, diin rasmi dadkaan soo gaadhin baa la yidhahdaa. Aayaad Qur'aan deetana lagu dhago waxa wamaa kunaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan, iyo aayaadkan kee la hormarin baa lasku haystaa, iyo nusuustii shareecada islaamka kale ku timi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ninkiisa abihii weydiiyey abi wa abuuka fi nnaar. Laba qowl baa ku jira. Labada qowl waxa weeye daahirka naska aan qaadano waa mushrikiin, waa gaalo, halkaa ku daa. Jamaahiiru lculamaa ama culamo inta badan culamada ama culamo xoog leh haddaana ku khaldamin halkaasay qabaan, madaahibtaa ka mid a. Iyo kuwo kalena waxay leeyihin may helo fatro weeye. War sida ayaynaan odhanaynin, mar haddaynaan nas gooniya aynaan haynin, naskaa nebigana ta'wiil subxaanahu ta'wiilna uu xambaari karo, suuroobi karo, ciddii ta'wiilka bannaynaysa aynu nidhaahno waa ahlu fatra, waruma hayna xaalkoodu. Goordhow qiyaamada marka laysugu yimaado yaa Alla imtixaami doonaa. Maad fahanti? Yaa Alla hee. Laakiin kollaba kuma xidhna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii qofka mu'minka inaad ku kala tagtaan kuma xidhna. Qof bini aadan oo culimmadii hore muslimiinta iyo kuwii dambe oo caddayn kara Nebi Maxamed iyo aabihii inay muslimiin ku dhaarado ma jiro. Waa tahay mise ma jiro. Cadaabkooda la isku haystaa inayna muslimiin waa qatcan, waa la hubaa qatcan weynan muslimiin ahayn. Cadaabkoodaa la isku haystaa, ma la cadaabi doonaa oo haddaba cadaab bay bilaabeen oo ku jiraan, mise qiyaamada dadka la imtixaami doono? Khilaafku halkaasuu ka jiraya. Ma aha waa muslimiin iyo muslimiintoona maaha waxa la isku hayaa. Haddayba sidaa tahay, qofka bini aadamka labada ra'yi fuqahadu kala qabaan mid ka mid hadduu qaato waxbaa ku colaadinin, hana ku dilin, hana odhan waa mubtadic iyo waa balaayo, ila waa looga horreeyey culum muslimiin ugu horreysay. Labada qowlba way jiraan sida uu kala goro ee wax laisku khilaafo bulshada lagu kala geeyo midna ma aha. Wadaad Daxlaani la yidhaha wuxuu qoray kitaab Abu Taalib uu ku difaacayo, uu leeyahay muslim buu ahaa. Ninkan hadda ka soo sheekeynaya Abu Taalib basharka Ilaahay cadaabayo ninka ugu cadaab yar weeye baa layidhi. Maxaa baa loo cadaab horta muslim yahay? Alla caqliga dadku ay kaarana. War hadduu muslim maxaa cadaabka loo gelay Abu Taalib? Nabigaana afkiisa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cali baa ku yidhi adeerkaaga ku soo difaaci jiray, ma shafaaca maxaad u tartay? Haa buu yidhi, cadaabka laga khafiifin. Kolkaasaa waxaa la keeni badda meelaha ay ku soo yar dhammaato, inagu dhidhaahna xeebaha ama xarfadda af Soomaali wax laga yidhahdo, halkaasaa la keeni. Cadaabku lagu ka cunay halkaa dhasinta kore yaa deetana kudh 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 sida dhirgeli buu labadooda mu kursiya Abu Taalib. Waxaana intaa nebiga shafaacada looga yidhi calayhi salaatu wasalaam difaacii iimaanka iyo islaamka deetana uu soo difaacay baa intaa laga sameeyey. Halkaa hoosena waxaa ka haysta waa maxay? Cadaabkaa ka haysta. Nusuustu sidaa weeye.
Laakiin qofka mu'minka, qofka kale mu'minka, xuquuqda uu leeyahay baa ka weyn masaa'ilkan ka shekeynaya. Alwalaa walbaraa kuma jiraan, nusuus iimaan ku jiro, caqiida ku jirtana ma aha. Sidaa loo garto masaa'il furuuc fiqiya weeye oo lagu kala duwaan karo oo nas ijtihaadisna uu ka bannaan yahay. In Allaha boqorka lahu waxa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa u sugnaaday, waalard iyo dhulkaba. Yuxyi Alla waa nooleeya wuxuu doono, wayumiitu waa dila wuxuu doono. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illah alla sokadiisa min waliyin kaalmaya walaa nasiirin gacal toona, gacal iyo wax idin kaalmaya toona idinma sugnaanin. Haddii sidaa waxa laidinku soo sheegay, Allaha awooddaala waa inaad keligii caabudaan, saasaa loo jeedaa. In Allaha boqorka lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka milkigiisa, walardi dhulkaba. Yuxyi Alla waa nooleeyaa maa yashaa wuxuu doono, wayumiitu waa dilaa maa yashaa wuxuu doonana waa dilaa. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illah alla sokadiisa min waliyin gacal walaa nasiirin iyo kaalmo toona. Wallahu subxaanahu wa tacaala.